Anigu guddoomiye xisbi baan ahay, dastuurkaana tilmaamaya awoodda xisbiyadu ay leedahay. Rag baa intay guri iska xidheen ba intay arrintii o dhan laalaabeen waxay dhahaan qalka dalka qabiil baa loogu laabanaya iyo doorasho maaragtay aan qurux badnayn. Marka waxaan rabaa ustaadka inaan yara fahansiiyo dastuurka ma ku qoran yahay xildhibaan qabiil soo doortay oo madaxweyne doortay? Kuma qorno dastuurka, meeluu kaga yaalla ma jirto. Macnaheedu waxaa waaye isfahan siyaasadeed baa dowladdan maanta jirtaa lagu dhisay, dad isu yimi, qaabay isu aamineen, isku afkartay, baarlamaan lagu dhisay, madaxweyne ku doortay, madaxweynahaasina uu nidaam. Marka dastuurka qeyb ka mid ah lagaga dhaqmaya, laakiin si sharciya looguma dhaqmo dastuurka. Waxaanan aaminsanahay dowladda hadda shaqeynaysaay qaabka iyadu u timi unbay garsoorkana u dhistay una dhisan yahay. Maxaa loo baahan yahay marka dowladnimada maanta jirta inaan sharciyeyno oo dastuurka aan waafajinaa loo baahan yahay. Hay'adaha garsoorka dastuurka la waafajiyo, dowladda hadda jirta dastuurka la waafajiyo. Hadda 20 beri kadib madaxweynaha xilkiisa ay doorashadiisa ku eg tahay. Wax doorasho oo nidaam ah oo la diyaariyey maa jirta? Dad gaara isfahmeen, nidaam bay ku heshiiyeen, nidaamkii lagu heshiiyey ilaa hadda la isku fahmi laayay in dalka doorasho loo aado. Cidina dastuur ku dhaqmi mayso. Haddii dastuur lagu dhaqmayo waana la isfahmi lahaa, waana la heshiin lahaa, dastuurka la ixtiraami lahaa. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye dowladnimada hadda jirta iyo hay'adaha garsoorka jira in la sharciyeeyaa loo baahan yahay. Halka jid ee lagu sharciyeyn karaana waddo kale ma aha, waa in dowlad sharciyeysan ay dalka timaadaa. Markaasaa dastuurkuna sharci noqon karaa, si sharcigana loo dhaqi karaa. Laakiin nidaamkan hadda haysano waa nidaam aan isku alaalino, waa nidaam hadda bulshada lagu kala hago, waa nidaam hadda maxkamadaha hadda jira garsoorkahay. Hal maxkamad baa dil xukunta oo kiisaska dilka gasha, waa maxkamadda ciidanka qalabka sida. Qofka hadda qof shacaba dila, qofkii qof maarga argixisada, maxkamadda ciidanka qalabka sida xukunta. Laakiin maxkamaddii madaniga caadiga ahayd ya kiisaska caadiga culculus lama geeyo. Waxaa la geeyaa waa dhul, laba qof oo maaragtay nabar isku dhuftay, kiisas aad u fudud, dayn isku haysta, kiisaskaasay galaan. Maxkamadda sare kiisas waaweyn ma gasho, waayo maxkamadda gobolka Banaadir bay korjoogto u tahay, shaqo weyn ma qabato. Laakiin marka la leeyahay hay'ada garsoor waa in ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa caasimad waa ina nidaamkeedu u dhisan yahay oo la isku wada xidhan yahay, oo dowlad goboleedka maxkamadaha ka jirayay ay maxkamadda sare ee qaranka ay toos u hoostegi karaan. Waa saxsan yihiin abukaatuhu dastuurkii 62-dii lagu shaqeynayay iyo kii dowladdii kumeel gaarka ay soo diyaarisay. Marka waxaasoo dhan la fiiriyo, waxyaaba badan baan dalkan dastuur lagu dhaqmin. Haddii la rabo markaa in dastuur lagu dhaqmo ama dastuur la hago, waxyaaba badan baa dastuurku tilmaamaya. Waxyaabaha badan dastuurku tilmaamayo waa inaan dastuurka waafajinaa. Haddeerna waxaa loo baahan yahay oo la rabaa waxaa waaye nidaamkan hadda jira siyaasaddii dalkan weli fadhin. Markay siyaasaddu fadhido ayay dowladdu waxay ka shaqeyn kartaa waxyaaba badan. Nidaamkaas systemka siyaasadda ilaa uu fadhiistana wax ma hagaagayaan. System aan maaragtay nidaam sax aan ku dhisnayn oo dastuurka uu tilmaamayinna waxba ma samayn kara, waxna ma.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.